Habeen wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkana waxaa kamid noqon doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shir muhiim ah ka furay magaalada Muqdisho, guri ku yaala magaalada Beledweyne oo lagu weeraray waxyaabaha qarxa, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb gelaya shirka 21aad ee madaxda Afrika, ciidamada deegaanka ee gobolka Mudug oo gacanta kusoo dhigay xubin muhiim ah oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo qodobo kale.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.
Habeen wanaagsan mar kale. Taarikhdu waxay ku beegan tahay waa 30-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2024. Kuwaas waxay ayeen qodobada waaweyna warka habeen. Haatas waxaad kusoo dhawaataan iyagoo faahfaahsan. Ayna ku bilaawno. Ciidamada deegaanka ee gobolka Mudug ayaa gacanta waxay kusoo dhigeen xubin muhiim ah oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab kadib howlgale halkaasi ay ka sameeyeen. Ciidamada oo iskaashanaya ayaana howlgalkan sahmina waxay ka sameeyeen deegaano hoos taga magaalada Bacadweyne ee gobolka Mudug. Kadibna waxaa halkaasi, sida la sheegay, gacanta kusoo dhigeen xubin sahan u ahayd kooxda Al-Shabaab oo halkaasi si weyn loogu yaqaano. Ciidamada macawisleeda ee koonfurta gobolka Mudug ayaa maanta gacanta kusoo dhigay madaxii muqaabaraadka ee kooxda Al-Shabaab oo lagu magacaabi jiray Farxaan Shalaange, kaasi oo howlgallo sahmin ah ka waday baadiyaha deegaanka ama degmada Bacaadweyne ee gobolka Mudug. Taliyaha ciidanka macawisleyda ee koonfurta gobolka Mudug, Gurey Nuur, ayaa wuxuu sheegay in howlgalkan qorsheysan ay kusoo qabteen xubintan oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana u qaabilsanaa basaasida ciidamada xoogga dalka iyo howlaha sirdoonka, kadib xog badan oo ay deegaanka ay ka heleen. Ciidamada macawisleyda oo iskaashanaya daraawiishta Galmudug ayaa howlgalkan lagu xaqiijinaya amniga deegaanada koonfurta gobolka Mudug waxay ka sameeyeen si joogtaa, kaasi oo xoogga lagu saarayo kooxda Al-Shabaab ee la sheegay inay si dhuumaaleysi ah ku yimaadaan deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Howlgalkan ayaa kusoo aadaya kadib markii ciidamada xoogga dalka iyo kuwa iskaashanaya ee dhowaan, sida la sheegay, ay kasoo baxeen ama soo faarujiyeen deegaanadii badnaa ee laga qabtay kooxda Al-Shabaab ee koonfurta gobolka Mudug ku yaala, sida deegaanada kala duwan ee kale ahaa Xiinlebi, Caad iyo sidoo kale deegaano kale. Guri ku yaalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa la sheegayaa in lagu weeraray qarax bambagacmeed ah, sida nugu faahfaahinaya waryaheena Bashka.
Faahfaahino kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan weerar loo adeegsada bam gacmeed oo lagu qaado goobo ay ku sugnaayeen dad rayid ah oo ku yaala aagga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaraxa oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay halka loo yaqaano Shirganeeco ee hoos tagta magaalada Beledweyne, waxaana lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen dad shacab ah, gaar ahaan goobo maqaaxiya oo dhalinyaradu ku cawey jireen. Guddoomiyaha deegaanka ee qaraxyada lagu weeraray oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in qaraxa lala beegsaday dhalinyaro ayna ku noqdeen dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in bartilmaameedku ahaa goobaha dhalinyarada ay ku sugnaayeen, waxaana baxsaday kooxihii ka dambeeyay falkaasi. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale xusay inaysan caddeyn karin cidda ka dambeysa weerarkaasi iyo sababta loo beegsaday dhalinyarada la qarxiyey. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana goobta qaraxyadu ka dhaceen baaritaano xoog leh ka wada ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan aagga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Taliska ciidamada Mareykanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa qaatay kulan ama shir muhiima kaasoo uga furmay magaalada Muqdisho, waxaana shirka inta badan looga arinsanayaa, sida la sheegay, musuq maasuqii lagu sameeyey arrimihii raashinka ee ama la leexsaday ee ciidamada xoogga dalka, khaasatan kuwaas Mareykanku ou tababaro ee Danab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye gaas Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow, ayaa kulan gaar ah la qaatay taliska Mareykanka ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale taliyaha ciidanka Mareykanka ayaa kulankan diiradda ku saaray dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda dalka. Taliya Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow, taliyaha xoogga dalka, wuxuu saraakiisha Mareykanka ee qaabilsanaa howlgallada gaarka kala hadlay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab laguna xoreynayo deegaanada ay haystaan kooxda, isaga oo xusay in dhowaan ay bilaaban doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Taliska Mareykanka ee Soomaaliya u jooga fulinta howlgallada gaarka ayaa dhankooda ballan qaaday inay u diyaar yihiin kaalintooda ku aadan howlgalka dalka looga sifeynayo kooxda Al-Shabaab. Kulanka ayaa imaanaya maalmuhun kadib markii banaanka ay usoo baxday fadeexadda musuq maasuqa ee ciidanka Danab, iyadoona suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho lagu kala iibsaday, sida la sheegay, raashinkii ciidamada kumaandoosta Danab ee Mareykanku maalgeliyo, taasi oo keentay in Mareykanku uu jiro kaalmada raashinkii uu siin jiray ciidankan. Mareykanka ayaa markaasi wuxuu sheegay In dib uu u qiimeyn doono xiriirka iskaashiga kala dhexeeya ciidamada gaarka ah ee Soomaaliya ee Danab, kuwaas oo tababaraan kadib fadeexadii musuq maasuq ee banaanka usoo baxday. Sarkaalka Mareykanka ee la hadlayay warbaahinta caalamiga ee Reuters waxauu sheegay in Washington ay dhowaan musuq maasuqa eedo ah ku qaadayso, si dhab ahna loo wajihi doono. Fadeexadda ayaa si weyn u hareysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana isha lagu hayaa natiijada baaritaanka socday ee tallaabada ay qaadi doonaan. Mar uu hadlayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, waxa uu sheegay in ay u xiran yihiin saraakiil iyo askar badan arrintaasi, wuxuuna sheegay in dhowaan baaritaankeeda lasoo gabagabayn doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkii 21aad ee madaxda Afrika lagu wadaa inuu ka qayb galo dhowaan, sida nagu faahfaahinaysa waryahan Ubax.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qayb galay shirka 21aad ee Hay-adda Horumarinta Bangiga Adduunka ee IDA iyo madaxda Afrika, kaasi oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirkan ayaa muhiim u ah Soomaaliya maadaama ay dhowaan ka gudubtay heerka deyn cafinta, dooneysana inay hesho maalgelin caalami ah si sare lagu qaado wax soo saarka gudaha, dib u habeynta maaliyadda oo qeyb ka qaadan karta kordhinta dhaqaalaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey madashan ayaa u mahad celiyey madaxda Bangiga Horumarinta Adduunka iyo dowladda Kenya oo iyadu martigelinta lahayd, isagoo oo sharaxaad ka bixiyey horumarka Soomaaliya ay ka gaartay maaliyadda, gaar ahaan wax soo saarka gudaha, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha. Shirka 21aad ee madaxweynayaasha Afrika iyo Hay-adda Horumarinta Bangiga Adduunka ee IDA ayaa waxaa ka horeeyey shir wasiirada maaliyadda Afrika iyo IDA oo shalay ka qabsoomay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa shir muhiim ah ka furay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Shirkan waxaa looga hadlayaa geedi socodka dhab heshiisiinta ama hirgelinta arrimo badan oo ka mid tahay ama laga hirgelinayo Soomaaliya, sidaa doorasho qof iyo cod ah. Barnaamijkan oo ku saabsan arrimo dhowr oo ra-isul wasaaruhu khudbada uu ka jeediyey. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana maanta daafuray geedi socodka hirgelinta hanaanka dhab u heshiisiinta qaranka soo agaasintay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuuna ku dhawaaqay ra-isul wasaare go-aan culus oo la xiriira doorashada soo socota ee dalka. Xamse waxuu shaaca ka qaaday in xukuumadda dan qaran ay ka go-an tahay inay dalka ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah oo dadweynuhu ay usoo doortaan hogaankooda. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inaan la aqbali doonin in mar kale dib lagu laabto tendhada Afisyooni oo lagu qabtay doorashadii horey uga dhacday dalka ama doorashooyinkii hore ee dalka. Waxaa kaloo uu tilmaamay in xukuumaddiisu ay mudnaanta siinaysta hirgelinta dhab heshiisiinta oo dhan ama loo dhan yahay, taasi oo horseedaysa shacabka Soomaaliyeed inay ka dhabeeyaan harigii iyo dhibaatooyinkii kasoo gaaray waqtiyada adkaa ee dalku soo maray. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya wuxuu intaasi ku daray in bulshada Soomaaliyeed ay ku dhaqmi jireen ama dhaqan soo jireen u leeyahay nabadda iyo xakameynta colaadaha sokeeye, iyadoo ay hormuud u yihiin culimada, nabadoonada dhaqanka iyo sidoo kale haldoorka bulshada. Hadalkan ayaa kusoo aadayay iyadoo haatan xiisad weyn ay ka taagan tahay dalka, taasi oo ka dhalatay wax ka beddelka dastuurka dalka oo ay ka hor yimaadeen xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ama dowlad goboleedka Puntland. Guud ahaan baa intaa ayaa kusoo gabagabeynaya warkaa meelood kala socoteen warbaahinta Galgaduud. Inta aan warkan warka xog kulmi doono, sidaas iyo nabadgeliyo.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta 4 gees. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.